Xeerkan wuxuu jideynayaa ciddii laysan qaadatay aan muddo ku shaqayn in laysankiisi aanu shaqaynayn. Waxaa kaloo jideynaya in shirkaduhu ay dowladda iska rejistareeyaan, aanay noqon dad waddanka iska yimaado oo iska baadha haddii la yidhaa. Marka xeerkan runtii faa'iido fara badan buu leeyahay waddanka.
Xildhibaan Mubaarak Dhalaal, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa xeerka macdanta oo saaka golaha wakiiladu ansixiyey.
Xeerkan macdantu, sidaad ogtihiin, ilaa golihii horuu yaalay. 2016kii baa xeerkan la curiyey, muu ansixin golaha, kamuu ansixin runtii golayaashii hore. Marka xeerkan golahayagaa ka shaqeeyey muddo iminka ilaa intuu golahu furmay waa laga shaqaynayey. Waa 152 qodob weeyaan xeerkanu. Marka maanta ayaa la ansixiyey, gola xildhibaanada cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen. Xeerkan waa xeer aad iyo aad u muhiima. Wuxuu muhiim u yahay qaranka, wuxuu muhiim u yahay sharikaadka, wuxuu muhiimad u yahay investmentka waddanka imanaysa. Marka wuxuu dhiiri gelinayaa runtii inay dadku macdanta si sharciga uga shaqaystaan. Sidaad ogtihiin, waddanka runtii macdanta waa loqotaa, laysano badan baa loo qaatay, laakiin xeerkan wuxuu jideynayaa ciddii laysan qaadatay aan muddo ku shaqayn in laysankiisi aanu shaqaynayn. Waxaa kaloo jideynaya in shirkaduhu ay dowladda iska rejistareeyaan, aanay noqon dad waddanka iska yimaado oo iska baadha haddii la yidhaa. Marka xeerkan runtii faa'iido fara badan buu leeyahay waddanka. Runtii xeerkanu muddo iminka 6 bilood ah ayuu golaha yaalay. Xildhibaanadu doodo fara badan bay ka qaateen. Doodii marka ay ka qaateen, xeerkan waa laga soo shaqeeyey. Markii laga soo shaqeeyey haddana dood baa laga qaatay. Xildhibaanadu waxay ku sameeyeen wax kabedel fara badan bay ku sameeyeen. Saan idiin sheegayo, 152 qodob weeyaan xeerkani. Marka xildhibaanadii markay soo akhriyeen oo legal teamkiina soo akhriyey ee wax kabeddelkii lagu sameeyey la xaqiijiyey, ayaa markaa xildhibaanadu si aqlabiyada uga codeeyeen. Xeerku maaha muhiim in qodob qodob loo ansixiyo haddii laga soo shaqeeyey oo laga soo dooday oo markii hore laysku waafaqay. Maanta waxa la sameeyo keliya waxa weeyaan wax kabeddelkii iyo kaabistii baa laysu wada keenay, horaa loo akhriyey, intii unbaa la ansixinayey. Marka lifaaqii iyo xeerkii wax laga bedelay unbaa la ansixinayey, saasuu xeerkii ku dhammaystirnaa, saasay xildhibaanadu ku ansixiyeen. Xeerka wuxuu muhiimad u leeyahay, wuxuu jideynayaa qaabkii macdanta looga shaqaysan lahaa. Qofka doonaya, ganacsatada doonaya iyo shirkaduhuba inay si liigala oo sharciga waddanka u yimaadaan, inay si sharciga waddanka uga qotaan, inaanay iska iman kareen, oona macdanta iskala dhoofi kareen, iska qodan karayn. Xeerkan wuxuu jideynayaa xataa sambalka ay qaadayaan inta uu leegyahay buu jideynayaa. Marka waxa weeyaan waa inay isdiiwaan geliyaan. Wuxuu jideynayaa qofka laysan qaata oo muddo dhowr sannadood iska haystaa inuu laysankaasu maanta wixii laga bilaabo haddaanu meesha wax reporter ka soo gudbin ama wax aan waxba ka qaban inuu laysankiisu invalid yahay. Marka waxaa la doonaya dadku inaanay laysamada inta iska qaataan ay jeebka iskaga ritaan sida waddanka ka jirta. Marka maanta wixii laga bilaabo xeerkan ayaa dhaqangala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.